May hooyo, macalimadda ayna soo daahisay. Hooyo, iga raali noqo, dambe soo madaahaye. Mar walba waxay ii sheegtaa marmarsiyo cusub, laakiin gabadheedii sida isku bedeshay maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan wadaa qisadan oo ku dhacday gabadhan iyo hooyadeeda. Gabadhan waxaa la oran jiray Salma. Hooyadeed waxay ahayd hooyo fiican oo jecel gabadheeda, mar walba hadiyad keenta, waxay ka farxdana u sheegtaa. Dad waxay ahaayeen mar walba sirahooda isku sheegtaa, mar walbana soo talxiisaa, laakiin markay noloshooda xumaanaysa waxay tahay maalintay gabadheeda soo dhaawacmatay. Hooyadeeda wax ka ogeyn ayay waxay aragtay gabadheeda oo dhaawacan. Alla hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaana ku daaray? Hooyo, gaari ayaa jag i siiyey. Ugu dambeyn anigoo meesha lugta ay xanuunaysa ayaa waxaa iga soo gaaray wiil, wiilkaas oo i waday oo takhtarna ii geeyey. Alla hooyo, lugta Ilaah ku caafiye, waa xanuunsantahay, joog. Maalintii sida ayay nagu dhaaftay. Waxaan bilaabay ani cuntadii inaan iska karsado. Maalintaasi ka bacdi waxay bilowday waqtigii imaan jirtay inay kasoo daahdo oo noqoto mid war walba mobile ku mashquulsan oo aniga xataa ila sheekaysanaynin. Saaxiibaday ayaa ku maqnaa ayay dhahday maalintaasi. Aad ayaan uga yaabay. Mar walbana sidaas ayay wax u sheegi jirtay cawanin ay ku badbaadi karto. Anigana madaxa igu xanuunay. Markaas ayaan ku qayliyay, laakiin waxay bilowdaba inay ila tirsato oo hadalka ugu jawaabo, hadalka kulul igu jawaabdo. Hala gabadheydii fiicneed hal mar maxaysan iskugu bashay. Anigana midaas fikir ayaa ka qaaday oo gabadheeda baaba fiicneed yaa igu diray. Saaxiibadeeda ayaa u tagay, waxaa weydiiyey maalin iyada may la socotay. Waxay ii sheegtay inaysan la socon een waxaan u sheegeen oo gabadheeda maxaa beenta ku kalifay. Ayadoo maqan ayaa waxaa bilaabay inaan telefoonkeeda fiiriyo, abaaro. Waxaan arkay inay shaqsi isla sheekaystaan. Aad ayaan u tixraacay. Markaas ayaa xanaaqay. Shaqsigaasina wuxuu ahaa qofka maalintii gabadheydii soo caawinayay oo ii sheegaysay ayuu ahaa. Anigana wax walba isku sheegi jirnay. Maxay iga qarisay? Sababta keeni kartana maxay tahay? Midaas ayaa ka murugooda aniga. Gabadheydii hal mar fiicneed si ay hal mar igu afcelin kartaa oo aniga iga goosan kartaa. Maalintaas ka bacdi waxaan bilaabay inaan indhaha ku hayo oo meesha aadaysaba daba raaco. Maalin ayay igu tiri, hooyo, waxaan aadayaa madarasada. Waxaan bilaabay inaan madarasada meel ugu dhunto, laakiin madarasadii waaba ay dhaaftay. Waxay aaday meel maqaayad oo ku dhaweyd. Waxaana ku sugayay wiilkii. Wiilkiis wuxuu u muuqday qof lacag leh. Anigana meesha ayaan ka daawanayay. Ugu dambeyn waxaan is dhahay u tagay ku qalqayli, laakiin waa ila xumaatay. Waxaan bilaabay inaan sawirka soo qaato oo xaafadda ugu soo hormaro anigoo aad u xanaaqsan. Waqti dheer kadib waxay imaaday gurigii. Waxaan tusay sawirkii, aadna waa ugu qaylqayliyey ilaa inta aan ku qalqayli karo. Markaas ayay aad u cabsatay. Waxaan ku yiraahday wiilkaas inaad ka daba harta ayaa kuu roon. Dambe haddii la socotidna iska jir. Hooyo dambe uma laabaay, kaliya aabaha ii sheegeen waa ku baryaa, qofkaasna qof wanaagsan waa. Aniga wanaagsanaantiis wax igama galin. Inaa ka harta ayaa kuu roon. Moobilkaadina waa arkayay. Haddii aan warkayga maqlayninne, soco, wejigaada iga hor dhaqaaq. Waa aan ku qaylqayliyay. Waxaana ku dhahay aabahaaga ayaa kugu diraasaan haddii aad ku socotid. Wiilkaasna waan u sheegi doonaa. Hooyo, waa aan ka harayaa. Aabale ha igu dirin, waa ku baryaa, intaas igu kaalmay. Waxay bilowday inay iska kay barbarido oona iga cararto. Anigana ma aan rabin inaan aabaheeda ku diro. Gabadheyda aad ayaan u jeclahay. Farxadeedan inaan ka hor imaado ma rabin. Maalin ayay waxaa imaaday gurigii ayaa waxaa imaaday gaariga hortiisa soo istaagay. Waa la yaabay gaarigaasi. Waxaa kasoo degtay gabadheydii. Ilaa gabadheydii asiga ayaana qaado, asiga ayaana keeno. Midaas aad ayay iga xanaajisay. Maxay ula socon kartaa? Warkaygana maxay u beenin kartaa? Guriga markay soo gashay ayaa qayle ka hor keenay oo waxaan ku dhahay warkayga ma maqlayso, si kasta aan kula hadlo. Waa ay iska tuugtuugtay. Hooyo, wiilkaas wiil wanaagsan waaye. Aabba ma isku keeni karo inuu shaqeeyo mise aniga ina soo doono ina geeyo. Aadna ayuu daalan yahay, laakiin wiilka aas ayaa ii buuxiyey booska aabahey. Waana qof wanaagsan. Adiga saa u maleysid ma ahan. Waa qof fiican. Markii dambe ayay aad igu qaylisay oo ku dhahday gurigan lima wax igu gumaysaysi, waana kaaga baxaa. Oo banaanka ayay u baxday. Waqti badan ayaan sugay, maysan soo laaban ilaa iyo haween ay ka naqatay. Waan wacay, moobilkeeda igama qabanayso. Si kastoo aan u waco iga qabanayso. Markii dambe ayaa aabaheed u sheegay gabadha wax yar ayay ku qaylqayliyay, wayna baxday. Oo isdeji ku celi, ayada ayaa imaanaysa, waa ay xanaaqday kaliya, maysan qabanin ilaa iyo waqti dheer ay kasoo wareegtay. Aad ayaa ugu murugooday gabadheydii sida yar aan ugu qayliyay ee u baxday. Markaas ayaa boolisku tagnay. Booliskii ayaa wana weydiiyey wax dhacay. Waa loo sheegay. Markaas ayuu wuxuu ku yiraahday wax yar ayay maqnaanay wayna imaanay. Kaliya waa aa ka xanaajiseen, sidaas darteed ay u maqnaatay. Anaga waqti badan markay maqnaatay la raadi karnaa. Ayada ayaa guriga kusoo laabanaysa, has murujinin ayuu ku dhahay. Anigana laakiin waa murugooday maadaama gabadha kaliya ee ii joogtay Ayna baxday, aniga aa ku qaylqayliyay, dembi fara badan ayaa dareemay. Saaxiibadeedoo dhan waa aan wacay, waxay ii sheegeen inaansan arkin oo meel ka baxdayna aqoonin. Markaas ayaan u sheegay in wiilkaasi oo jiro. Aabaheed aad ayuu u xanaaqay. Markaas ayuu ku yiri, "Maxaa mar hore iigu sheegi weysay?" Anigana ma rabin inaan isku diro kaliya. Si kasta waan u raadinay, waan weynay gabadheydii. Fariin xataa waan u qoray anigoo aad u murugaysan, laakiin maysan ii soo jawaabin. Muddo dheer kadib ayaa waxaa ii soo jawaabay shaqsi. Qisadan baartigeeda labaad haddii aad soo codsatiin waa idiin soo dhigaa. Haddii aad ka heshiinna like-taa ka xasidin. Sidaas iyo nabadgelyo, maca salaamo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.